Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo taacadaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulyaalana waa turaab, turaabna turaab buu ku noqdaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan. Welcome back to my channel, guys. Maanta waxaan wadaa routine, routinekeena nadaafad iyo waxyaabo kale ka mid ah. Haddaa maanta nagu cusub tahay, welcome to my channel. Haddaa hore noola joogto, aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Waxaa kaa codsanaa haddaa subscribe ii saarna, subscribe ii saartay si aa u gaaro 2000 subscribe. Like-tii wada saara si uu video meel dheer igu gaaro, asxaab qurux badan sidaadoo kale oo ugu gaaro ee ayakana share iyo like isii saaraano. Jazaagaada janno. Maanta routinekeena wuxuu ka bilowday markii lasoo quraacday kabacdi ayaa waxaan bilaabay nadaafad. Waxaa dhahay darbiyada baabo naga daxaleysteen oo naga booroobeen oo sisi naga noqdeen. Marka darbiga way fahmaysa si ila noqdo. Waxaan dhahay haddaan maro dhac kusoo siiyo maxaa ka jiro? Marka dhaca waxaa soo qaatay weel ama container, waxaa kusoo shubtay container, waxaa kusoo shubtay khal ama white vinegar, waxaa kaloo kusoo daray chlorine, waxaa kaloo kusoo daray shaambada weelasha lagu dhaqaayo, waxaa kaloo kusoo jiro wax yar oo Dettol ah. Waxaa rabaa darbiyada inaan iska mariyo, sababtoo darbiyada waxaa ku arkay siya boor ah oo sisi baas oo color la fahmayni ah. Haddana waxaan dhahay hadda waxba maanta shaqo kale maaba haynin. Marka intaan aan kasoo tuurto, bacdeena qada aa ugu tuurto. Markaas saan waxaan u dhameyno, qadadeena ayaa saaraneynaa. Marka waa muhiim darbiyada inaa iska tirto, haddii kale qofad maanta Ilaahay mar walbo Ilaahay keena rinji mara kale male. Darbigana hadduu 2 bilood 3 bilood gaaro waa isbedela. Sida kor oo kale waxaa iska marinaya iskoobaha ayaa xaaqin ahaan u marinay, laakiin meelaha hoose jafitaan wax kama taro, waa in la tirtiro. Waa iska jafee, waa iska nadiifinaya, laakiin still waxay u baahan tahay in maro la mariyo. Anyway, darbiga oo dhanka dharaca kusoo siiyey oo dress maraha agtiisa oo dhan waa soo mariyay. Anba intaa gaari leh tirtiro, kor ma korooy, kursi ma korooy. Hortiina kursi kuma kori kari, behind the screen aa kursiga lagu koraa. Anyway, waxaa suubiyey meelaha aa gaarayn, laakiin waxaa qaadaa iskoobaha ayaa wax maro ku duuba, iskooba oo iga halaabo waxba xaaqaynin ayaa maro ku duuba, kabacdina waan kula rogaa darbiga. Inaa kursi koro muhiim ma ahan. Anyway, waxaa soo tiray albaabkii iyo agagaarkiisa oo dhan waa soo tiray. Armaajada hadda iska tirtirooya, armaajada biyo waa soo guursaday, meeshaan aa keenay. Waxaa bilaabay armaajada inaan si fiican iskaga tiro. Armaajada waxay qabtaa boorboor, waxaas qabtaa, inkastoo iyada mar walba la tirtiro iyadii albaabada sida darbiga oo kale ma ahan iyo daaqadaha, laakiin daaqada ma u badni daaqadan, sababtoo daaqada waa la iska arkaa, waxay ku aadan tahay cid toos ugu aadan tahay, waa baxar, waa nii tuso ka fiir wasaqda aan kasoo fujiyey. Anyway, marka waxaan suubinaya waa tirtiroya daaqadaas mid, yacni waa la furaa markii uu routine la duubayo si guriga aftiin looga helo. Maanta aftiin ma jirinba, maanta cadceedaa jirtay ama weatherka, yacni aftiin oo waca qorax may jirin. Markii aan duubayay videogan sida yacni rooroob ayaan da'ayay, maxaa la dhahay, cadceed yaraa da'aysa wax yar, yacni roob weyn ma ahayn, wax yar oo baraka barakaas ayaa tiftif eh. Anyway, marka waxaa soo tirtiray ilaa daaqada dhan waa tirtiray, waa gooyay, sariirta iska soo jeeday, sariirta gadaasheeda meelaha tirtiray dhac abaay dheer waa ay fadhiisataba. Anyway, markaan soo fadhiisatana soo kacay, waxaa jira shaqaa lagu jira, video speed aa saaray, sababtoo darbiya waxaan tala waa 40 30 minute. Adi video walaahi waxay noqon nagu qaadatay 30 daqiiqo ayay ahayd, waa lasoo jarjaray, intaa yaraa laga soo reebay. Anyway, waa soo tirtiray, sariirta madaxeeda ayaa iska tirtiraa. Marka waqtigii yaa dhow uu qadaa la iska rabaa oo qadaa loo degdegayay. Marka boobsiiska saaid aa ka dhigay oo ani ahaantay degdeg igu jirtay. Dhac waa soo dhameeyay, meesha soo dhigay. Markaas soo dhameeyay, rooga kusoo dhac kusoo siiyay, rooga horeba u yiilay, waa maxaa la dhahay, xaaqina dhac kusoo siiyay. Dariishada waxaan arkay meelaan iska tirtirin, waan soo orday, waxaan soo doontay maradii, haddana tag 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 aa iri, waan soo tirtirtay. Maanta maxaa la dhahayay.
Dhulka ma tirtiro, marka xaaqitaan iyo darbiyadaas la iska tiraa, armaajooyinka waxna iska tiraa. Nadaafad waa nadaafatu iimaan waaye, nadaafad waa iimaanka barkeeda. Marka dhac waa soo tirtiray, goglo ku bilaabay. Anyway, marka xaaqinka qashin meesha dhigan, horta qashin waa soo xaabiyey. Markaas soo xaabiyey kabacdi waa ka jaray taas qaybtaas, sababtuna maradeeda ayaa toosaneen. Marka waa soo dhameeyey, waa soo goglo, barkimaha lee kusoo kor tuutuuray, saaid ma u naanaashin. Anyway, intaas biyo baasta dabka isoo saarneed waa tahay. Baastada way ii kartay. Baastada markay ii karto, waxaa rabaa baastada saldaata yar inaan laga soo tuuro maanta oo suuqa magaa waa ka gaari waayey hilibka doono, sababtuna weli yacni guriga qof uga tagaya ma lahayn. Anyway, haddana hilibka ma dooni karinbo. Marka waxaan dhahay wixii guriga yaala inta kala siisana khudaar waxaan dhan way ii yeeleen. Meeshaan waxaan kusoo shubtay, maxaa la dhahayay, yaanyo, yaanyo marooley, karooto, saliideeda, basashi, toonti beerka kusoo geli, laba xabo yaanyo shiid kusoo daray, jumbo kusoo daray, curry powder kusoo daray. Maana arkin, sababtuna waa yacni meesha sheeko wax kale ku jiray, qof aa la hadlayay tana guriga dhexdiisa maaha, banaankiisa qofka la hadlayo, qof banaanka wax ka haysa ila hadlaysay. Anyway, marka waan soo dhameeyay, baastada saasay kusoo baxday. Biyahaas liinta miir waan idhaan tusoyaa liinta haddana tii kale tusataa tilwada miir waa ila fiiriyo. Waa kay caagiya soo qaaday. Marka miiritaanka ku dhameeyay, waxaan rabaa kankii lagu yacni lagu miiri lahaa, waa miraha loogu miiri lahaa. Meesha ayaa liinta kusoo dhameeyay, afaareeda caagi xagga dhow kusoo sii, garaafadeeda ku shubay. Garaafo laguma shubayn, caaga lagu shubay, caagadaha oo biyaha lagu cabaa lagu gidinayo. Waa ku gidiyey, taas afka ugu soo xiray. Anyway, waxaa soo qaatay inaan guraa bilaabo iyo gurmuus. Waxaan arkay faraha iga gubayso. Waxaa maxaad ii gubtaa inkaar qabto isug anaaba qaando weyn oo madaxayga laga ku soo qaadanaa. Anyway, waa soo qaaday qaadadii, waxaa bilaabay inaa guro. Marka guritaanka saas ku wataa. Alxamdulilah, waan soo dhameeyey. Mooska soo qaatay, baastada waa soo guray, saxankaas waa lala wiifa, saxankan waa kanaha. Maxaa soo har? Wax soo haray male, inta yaroo harto iska haray, sababtoo anaga qadada ma dhameyno cunto, yacni wiiw inta laga siiyo lama dhamaystiro. Wixii laga haro, wixii haro ilmaha meelaha la iska dhigaa. Cunug yar oo iskuulka imaanaya inta galabta lagu kululeeyo 10 saac dhac lagu siinaa. Maxaa baahi iyo wax yar kari iyo wax yar oo faqiirtinimo, yacni wax israaf aa karin, laakiin waxa oo naftaada ilmaha wax u tara kari. Anyway, meesha cuntada waa la soo dhameeyey. Isla waqti ahaantii marka cuntada saan loo dhameeyey, waan soo orday. Waxaa labada weel biyo iska marinaa, sababtoo sida baanki oo kale waxaa ku hartay cuntaa ku hartay saxankii oo dhalada ahaa, yacni galaaska ahay ama oo labaad qofta cuntada lagu gurayay. Waxaan ku baxsan bukaa ku baxsanayay. Anyway, intaana ii hartay, waxaa intaana biyo iska marina, war iyo ma haraayo ku dhaw wax la sugaa mar. Waxaan rabaa saabuunta weelasha lagu dhaqanaa iga dhamaatay iyo inaan intaa carara aad hal mar hoos gurigana hoos ada xaafadda markaa degtid, laamiga markaa goysid ku taala meeshan tag tag dhaha, hal mar tag kasoo qabsado. Sababtuna waxaa iga maqan Omo, waxaa iga maqan Downy, waxaa iga maqan Jik, waxaa iga maqan Dettol, waxaa kaloo iga maqan Dettol maana, astaqfirullah, waxaa iga maqan dishwasher kan weelasha lagu dhaqaayo. Intaas iga maqan. Weelasha waa kuwaaya intaas lagu kala dhamaystay. Labada galaas waxa dhan lama lama waayo, meesha laisma wareerina ku dhahay, because qofta kale wuxuu ku cabtay caageeda, caaga naftirkiisa biyo lagu shubay ka cabtay. Anaga baabna ma shireen. Waa ka calaa kulli xaal shabaqi oo baastamiirkii caaga ahaa lagu guudsanaayo, wax ma iswareerinayo. Koronto meeshaan darantay ka tahay waa iska tira ugu xumaysay. Anigana waxaan arag walaa waa bixi kartaa, sababta shaqadeedu waa dhamaystay. Anaa seexan rabaa, maxaa stress geliyay? Sababtuna wax ii har male, keligii guriga ku haray, keligii gurigana shaydaan maa la sheekeysana, waa maya, iska seexanaa. Anyway, asxaabteyda qaali, haddaad inta ila soo gaarto, wallahi aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Jazaakaada janno adduunya aakhiro waxaa jecesha Allah subxaana watacaala ha ku siiyo. Haddii ilmo kaa xanuunsan, Allah ku caafiyo. Haddii aad meel wax ka tabinaysa, Ilaah ha kuu keeno. Haddii murugo ku hayso, murugada Allah kaa qaado. Haddaa caafimaad daro ku hayso, caafimaad darada Allah kaa qaado. Anakana Ilaahay nama kala reebo, kulligeen Ilaahay hana wada siiyo. Haddii aan shaqo qabsan karin, Ilaahay kuu fududeeyo. Anaka Ilaahay arsaaqda na siiyo, ummadda dhan arsaaq waasac ah iyo cilmi naafac ah iyo camal mutaqabal Ilaahay hana wada siiyo. Aamiin yaa rabbi.
Waxaan kaloo niga codsanaa asxaabteyda qaaliga ah inaad subscribe ii saarteen. Ilaahay baa jazaageena nii siinayo. Aniga waa nima mahad celi karo wallahi intaa ila soo jirteen. Walaala aad u qaaliyaa tihiin, dunida waxaa ka tihiin diamond, aakhirana jannada Allah nagu kulmiyo. Aad aadaan naaga mahad celinaa. Intaa video ka lamid ama kanoo kale ama kan ka qurux badan ku kulmayno. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi.